Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidha idilkiinba. Halkan waa Hiiraanweyn TV, waxaana ay Cabdimajiid Aweys. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay aaska Allaha u naxariistee xildhibaan Aamina uu ku geeriyootay qarax lagu eegtay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo shaaca ka qaaday qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne dadkii ku geeriyooday, islamarkaana amray in baaris dhab ah lagu sameeyo. Doorashada kursiga tirsigiisa oo yahay Hob 011 oo maanta ka dhacday magaalada Beledweyne xilli uu ku guuleystay xildhibaankii 4-tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey. Dowladda Soomaaliya oo codsi u dirtay dowladda Turkiga. Golaha wasiirada maamul goboleedka Jubbaland oo maanta ka shiray amniga iyo sidoo kale doorashooyinka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Dibaddana warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn daawadayaal waxaad ku daawan doontaan xogeyihii ugu horreeyey arrimaha dibadda Maraykanka oo geeriyootay. Mar kale habeennimo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen oo inta kasii faahfaahsan. Aynu ku bilownay caawo. Waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maanta lagu aasay Allaha u naxariistay xildhibaanad Aaminah oo ka mid ahayd baarlamaanka 10aad oo waqtigoodii ilaadiyay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana aaskeeda ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Faahfaahinta warkani waxay eegaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Macali Muuse.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa laga dejiyey meydka marxuumad xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo xalay qarax ismiidaamin ah lagula beegsaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Meydka Aamina Maxamed Cabdi ayaa diyaarad qaas ah lagaga qaaday garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana meydka Aamina iyo sidoo kale qof kale oo ku dhintay qaraxii xalay lala beegsaday laga dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, madaxweynayaashii hore ee dalka, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, siyaasiyiin, madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay salaada janaasada marxuumad Aamina Maxamed Cabdi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa halkaan isugu nimid walaasheen geeridii ku timid xildhibaanad Aamin Maxamed Cabdi. Ilaahay sabar iimaan ha naga siiyo qarankii ka baxday iyo qoyskii ay ka baxday intaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbiga u qaboojiyo, ayadana qabrigeedaas u waasiciyo. Dhib weynaa meesha xalay ka dhacay runtii, dhaawac badanaa jira, dhimasho badanaa jirta. Ilaahayga subxaanahu watacaala ha u booga dhayo intii dhaawacantay, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii, madaxweyneyaalkii, ra-iisul wasaareyaalkii ka soo qayb galay nagala janaasada nagula tukadeen. Waa u mahad celinayaa dhammaantiin bahda saxaafadda haddaad tihiin iyo xildhibaanada federaalka ee kasoo qayb galay intaba waan u mahad celinayaa.
Allaha u naxariisto. Markay codkayga waa gogo'a ama si saxa ma u hadli kari, xaloo dhan ma seexanin ma dhimashadeedii marka la ii soo sheegay. Walaasheen Allaha u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo, Jannatul Firdowsi ayaan ugu ducaynaynaa, wax kale oo qaban karno ma lahan. Intii la dhimatana Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Allaha bogeysiiyo.
Awalan xildhibaanadda waxaan Ilahay uga baryaa inuu dembigeeda dhaafo, qabrigeeda Ilaahay uu hagaajiyo iyo su-aasha Ilaahay u fududeeyo. Ehelkeeda iyo qaraabadeedana waxaan leenahay samar ima Allah ka siiyo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Wa inaa ilaahi raajicuun, kullu nafsi daaqatul mowt. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid walaasheen Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaanadii qaran. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ummadii Soomaaliyeed iyo ehel iyo qaraabo iyo ay ka dhimatan, Rabbi subxaana watacaala sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii waa geeri xanuun badan, waa geeri aan ka wada naxnay. Xalay ilaa maanta ma garan karno, ma aragtay waxaan dareemayno, waana ka xunnahay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa waaye waxaan maanta halkaan isugu nimid oo aan ka tacsiyeynaynaa geeridii xanuunka badneyd ee qalbiyadeenna taabatay, ee qalbiyadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan taabatay, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Gacanka xaqdaran ayaa dishay. Qof kastaba geerida waa dhadhaminaysaa, laakiin geerida ayaa kala xanuun badan. Geeri waxay ahayd muudkeenna beddeshay, geeri waxay ahayd dareenka dadka Soomaaliyeed oo dhan beddeshay. Ilaahay ha u naxariisto. Kooxaha argagixisada oo arxanlaabayaasha ah mar kasta waxay laayaan eliidka dadka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu ka hadlay qaraxyadii habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Beledweyne, isagoona amray In baaritaan rasmi ah lagu sameeyo qaraxyadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa shaaciyey khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyadii ismiidaamintaha ee fiidnimadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Guudlaawe ayaa marka hore waxa uu tacsiiyey eeladii qaraabadii xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo uu isku qarxiyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Sidoo kale wuxuu tacsi u diray mas-uuliyiinta iyo shacabkii ku nafwaayey qaraxa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday musiibo xalay fiidkii ayaan magaalada Beledweyne waxaa nagu qabsatay musiibo xaqiiqdii inteeda la eg. Waxaa ku baxay dad bulshada indhaheediiya, caqligeediiya isugu jira, siyaasiyiin, culamaa udiin, ganacsato iyo dadka dhaqi jiray intaba isugu jiran oo bulshada runtii ahaay, indhihii bulshada ahay ayaa ku baaba'ay. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay caafiya ayaan leenahay. Naf iyo maal badan ayaa lagu waayey. Laba qarax oo kala duwan ayaa ka dhacday magaalada. Midkii hore wuxuu ahaay qof naftiis ahliga ah ayaa isku duubay ama dhexda ka galay mas-uuliyiin socoto ay ka mid aheeday xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariistee, iyo dad kaloo qaaliyahoo la socday. Intaba meeshii ku naf waayeen, wax dhintay iyo wax dhaawacmay noqdeen. Dhaawacii markii la qaaday na waxaa la kulmay qarax gaari oo asagana dad badan oo bulshada maaragtay muhiimkeedii oo indhaheedii caqligeedii yahay goobo ay ku sugnaayeen oo ganacsato leh oo bulshada qeybahooda kala duwan leh, iyo waxaa kulmay gaarigii waday dhaawici ayaa hal meel qaraxaas iskula qabsayey. Waxaa baaba-ay oo ku naf waayey dad badan oo ummadda muhiim u ahaay, anii ahay dad ganacsataa iyo dad muxuu ahaay magaalada indhaheediiya, intaba waxay ku naf waayeen goobtii. Runtii xalay ilaa haddeed waxaan aruurinaynay xogtii la aruurinayay dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay in la ogaado ayaan intaas lagu mashquulshanay. Dad badanaa jiro guryo ay ku dumeen. Musiibo runtii inteeda la eg ayaa dhacday. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay caafiya ayaan leenahay. Inta noola xaqiijiyey inay ku naf waayeen ilaa 48 qof ayaa noola sheegay inay ku naf waayeen. Dadka dhaawacmana ilaa 108 qofood inay gaarayaan ayaa noola sheegay dhaawac kala duwan ah. Inta dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay caafiyo, dadka dhaawacaa ee liitana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo meel kastee wax looga qaban karo ayaan u qaadi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inta dhimatana Ilaahay u naxariistaan leenahay. Bulshada waxaan leenahay maalmaha doorashooyinka nimankan argagixisada ah oo nabadiidka ahu waxay ku dadaalayaan nambar kasta ee meel isugu yimaado ummaddan indheheeda ama caqligeeda ah inay waxyeeleeyaane. Waxaan leenahay aada ha loo foojignaado. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwanna waxaan leenahay ha la laba jibaaro dadaalkii, ha la foojignaado, aad iyo aadna ha loo dadaalaan leenahay. Amniga ha la adkeeyo insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Ma niyad jibi doono bulshada adeegii loo haayay, hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahay intaba waa laga shaqaynaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Allahna tala saarahaynaa, waana dadaalaynaa. Bulshadana waxaan leenahay hala foojignaado, hala foojignaadaan leenahay. Laama amnigana waxaan faraynaa inay amniga laba jibaaraan oy adkeeyaan. Allana waa tala saaraynaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan faraynaa in amniga wax badan laga bedelo, lasii laba jibaaro dadaalkii la dadaalay, in lasii laba jibaaro. Intaas ayaan faraynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiirkii hore ee amniga ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxau maanta mar kale ku guuleystay kursiga tirsigiisa oo yahay Hoob 011 oo doorashadiisa maanta ay ka dhacday magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Waxaa goordhow soo gabagaboobay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 011, kaasi oo ay ku tartamayeen laba musharax.
Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta ka dhacday doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 011 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaa kursigaani ku tartamay laba musharax oo kale ah wasiirkii hore ee amniga dowladii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ku guuleystay wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Doorashada oo ahayd hal wareeg ayaa waxaa musharax Cabdirasaaq Cumar Maxamed uu helay codad gaaraya 55 cod, halka murashaxii la tartamayey ee ahaa Maxamed Cumar Barrow uu helay codad gaaraya 46 cod. Mana jirin wax hallaabay oo cod ah.
Maamulka guddiga doorashada dadban ee heer dowlad goboleed, guddiga doorashada dadban ee heer federaal, sida habsamida ah oo ay u soo qabanqaabiyaan inay doorasho si xor ah loogu tartamo ee halkan ka dhacdo, marka hore waa uga mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo calaamadan hadda madaxa noogu xiran oo guduudka ah. Waxay muujinaysaa murugo aan ka murugaysannahay dhimashadii xildhibaan Aamina xalay sida naxdinta leh loola beegsaday, nin isniidaamiye ah uu ula beegsaday oo ay nafteedii ku weyday. Marka murugadaas ayaan la qaybsanaynaa. Waxaa kaleetoon ka tacsiyeynayaa dhammaan intii wax ku noqotay, intii ku dhimatay, intii ku dhaawacmatayna waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu u boogadhayo sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaan rabaa sidaas si lamida inaan u mahad celiyo ergada maanta na dooratay, i dooratay, intii ii codaysay iyo inta aan ii codaynba waa u mahad celinayaa. Kursigan waxaa ku socotay faragelin dhinacyo badan uga imaanaysay, laakiin waxaa muujiseen kursigan inuu yahay kursi aad adinka leedihiin oo cid walba oo bannaanka ka soo faragashato aysan waxba ka qaadi karin. Waa idinkaga mahad celinaa, waa ku mahadsan tihiin. Waxaa guushana adinkaa iska leh. Waxaa kaloon sidaas si lamida aan ugu mahad celinayaa walaalkay ila tartamay, dadaalka uu sameeyey, asagana waa uga mahad celinayaa. Intaasaan kusoo gabagabayna. Waxaan samayn doonaa statement ama political statement wax la yidhaahdo ku saabsan caqabadooyinkana haystay in kursigan qabashadiisa ay dhacdo. Marka taasna gadaal ayaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Guddiga waa u mahad celinayaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe waa u mahad celinayaa sida nabadoonnimada leh ee uu isugu dayay in kuraasta si nabdoon oo aan dhib lahayn magaalada Beledweyne loogu qabto. Waanan rajaynaynaa inta dhiman in sidaasay ku dhammaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay codsi cusub ay u dirtay dowladda Turkiga. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Cumar Cali Rooble, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxda hay-adda Bisha Cas ee Turkiga ee Soomaaliya, isagoo ka dhageystay howlaha taakulada ay ka wadaan dalka gudihiisa. Wasiirka ayaa ammaanay taakulada hay-adda Bisha Cas ee Turkiga ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna ka codsaday inay sare u qaadaan kaalmadooda xilli adag ee dalka ka jiraan abaaro daran, isagoo sidoo kale xusay inay nagu soo food leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan, loona baahan yahay in xil gaara loo yeesho dadka saboolka ah iyo kuwa nugul. Wasiirka oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa baryahan waday dardargelinta la xiriirta howlaha gurmadka iyo taakulada shacabka ay saameysay abaarta daran ee ka jirta, isagoo kulamo kala duwan la qaatay hay-adaha ka shaqeeya howlaha khayriga ah. Madaxda hay-adda Bisha Cas ee Turkiga ayaa ballan qaaday inay sare u qaadi doonto taakulada ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed. Codsigan ay dowladda Soomaaliya u gudbisay dowladda Turkiga ayaa kusoo aadaya xilli meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay xilligan ka jiraan abaaro daran.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Bal markaana akhbaaraadka caalamka. Haweeneydii ugu horreysay ee xogeeya arrimaha dibadda ka noqota waddanka Maraykanka ayaa u geeriyootay cudurka kansarka ah, sida qoyskeeda ay Arbacadii shaaciyeen, waxaana ay ahayd 84 sano jir. Sanadii 1996-dii ayaa haweeneydan loo doortay diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka, waxayna xilkaasi kusii shaqaysay 4-tii sano ee ugu dambeysay. Waxay horey u ahayd safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobey. Wakhtigaasi waxay ahayd haweeneydii ugu darajada sarreysay taariikhda dowladda Maraykanka. Waxaynaga geeriyooday hooyo, ayeeyo, walaal, eedo iyo saaxiib qaali ah. Waxaan ku horreysiinayaa ehelka iyo asxaabta, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay qoyskeeda oo lagu daawacay Twitterka, kaasi oo lagu xaqiijiyey geerideeda. Sanadii 2012-kii Madaxweyne Barack Obama ayaa ku abaalmariyey biladda xorriyadda, oo ah biladda ugu sarreysa ee la siiya qof rayid ah, isagoo sheegay in nolosheeda ay dhiirigelin u tahay dhammaan dadka reer Maraykanka ah. Kadib markii ay ka tagtay wasaaradda arrimaha dibadda, waxay sidoo kale ka mid ahayd dadka ka hor yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynihii waddanka Maraykanka ee Bush, iyadoona ku dhaleecinaysay in halbeegga uu arrimaha dibadda ku saleeyey oo ahaa awood, halkii uu ku kobcin lahaa diblomaasiyadda xulufadda Maraykanka. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaa kusoo gabagabeynaya war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray aad ka daawanaysaan Hiiraanweyn TV. Tan intayna mar kale hawada kaga kulmi doona, waa dhammaanteen oo dhammaanteen idiin siila sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.